Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo halkan oo xarunta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye kula hadlay warbaahinta, waxaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in muddo aan cayinayn dib loo dhigay shirweynihii xisbigaasi. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in sababtaasi ay tahay faafitaanka caabuqa coronavirus oo dunida ku faafaya.
Isugu nimi iyo in ka badan toona aan la isugu iman karin. Dadka shirkaa ka soo qayb galaya waa 1000 iyo dheeraad. Waxaanu go'aansannay inta uu xanuunkaas aynu la dagaalamayno ina dhaafayo shirkii inaanu dib u dhigno. Dhammaan xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisa, golaha dhexe iyo fulintiisaba waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa shirkaas muddo dambe in la sheegi doono wakhtiguu dhacayo. Ilaa intaynu hadda ku jirro xanuunadana aanu shirkii inoo qabsoomaynin. Intaasaan idinku wargelinayay oon maanta idinku yeedhay. Wixii su-aal ay weydiinaysaan iga weydiin kartaana way weydiin kartaan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxa uu sheegay in aanu jirin wax khilaaf ah oo xisbigaasi ka dhex jira, sidaasi daraaddeedna sababta keliya u baaqday ay tahay in caabuqa coronavirus uu soo gabagaboobo. Marka laga yimaado inaad shirweynaha xisbiga dib ugu dhigteen xanuunka COVID-19 ee dunida ka jira, waxaa jira war kaloo sheegay in khilaaf dhexdiina ka jiro oo wararka baraha bulshada ku baahiyay. Arrinkaa maxaa jira?
Xusbiga Kulmiye wax khilaafoo dhexdiisa ka jira ma jiraan. Waa xusbi gudihiisaa laga wada hadlaa, waa la isqabsadaa, waa la doodaa, laakiin xusbigayga oo qaylo ka soo yeedhay oo waanu ishaysanaa meel ay ka yeedhay ma jirto.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.